Salaam.
Waxaan filayaa inaan ku jiro, aad baan idin salaamaya adiga, akhyaarta kale oo meesha ku jirta.
Aad baan ku salaamaynaa aad.
Aad baa Suldaan mahadsan tahay, muddaa ku saxnaa meeshaada, muddo aad u dheer. Runtii waxa weeye oday Soomaaliyeed, suldaan Soomaaliyeed, xaqudirir baa tahay. Waa marka hore horta meesha ka hadlayo, aad baan isku salaamaya. Hawsha aad ku jirtina insha Allahu tacaala Ilaahay xaggiisa ajir baa kaga helaysaa. Qof wanaagga iyo soomaalinimada iyo isku soo duwidda dadkaas kala irdhoobay oo baaba'ay oo maaragtay jabay in aad maaragtay suldaan u tahay oo aad isku soo aruurisid, aad baan kaaga mahadcelinaya, ajirna Ilahay kaa siiyo.
Khayr Allah.
Arrintaa taagan baan damcay inaan kelmad ka idhaahdo.
Wad abti.
Waxaan u jeedaa dad maaragtay ka dhigaya wax ku kooban gobol iyo reer hebel iyo maamul meel ka jira iyo arrintani maahan. Arrintani waa arrin khatar ku ah dhammaan Soomaali meela joogto. Cadowgu gaamuray oo maaragtay weligiis jiray oo aynu ku taamayay mar uun sidii xaaska inuu inoo liqo weeye Etoobiya. Waxaa markaa Soomaali guud ahaan rajaynayaa inay fahmaan qadiyadu ma ahan wax ku kooban degmo, gobol, maamul, meel ma ahan. Waa wax ina ka wada dhexeeya. Khatartaasi waxay weeye waxay saameynaysaa qof kasta oo Soomaaliya. Midka Raasgambooni jooga waa saameynaysaa Etoobiya meel ka mida waddanka Soomaaliya ama Soomaali meelay degtaba. Jabuuti baa Allah ka dhiga, hadday qabsato oo ay u hirgasho, cid badbaadaysaa ma jirto. Shalay waxa weeye waxaa kaloo cajiib waxay tahay dadka gobolada waqooyi ku nool barya Hargeysa shalay markii baddii Soomaaliya iyo Kenya, dadka inta wax fahansan oo aan cadiifadisnayn waxa weeye aad bay u taageersanaayeen, Soomaali bayna ugu taageersanaayeen. Waxay aaminsanaayeen haddii Raasgambooni bad ka shishayso Kenya qaadato, tan Berberiya Seylacana inay berri maaragtay qolo kala qaadan karta ama iyaga laftooda qaadan karaa. Marka waxa weeye waxayna mideeya waxay tahay dad dan baa ina midaysa, islaamnima ina midaysa, soomaalinima ina midaysa. Waxa ina mideeya cadowga guudaynu wada leenahay wey. Waxaynu isku haynaayo waa siyaasado iyo maaragtay waxyaaba hoose iyo qabiil qabiil iyo waxyaaba hoose oo reer guuraayo maaragtay sahalaha oo dhow, laakiin danta guud iyo dhulka Soomaaliyeed meel uu maaragtay ku yaalba waa waxayna ka wada dhexeeya. Cid gaar u bixin kartaana ma jirto. Qof kastaa meeshu joogo deegaankiisa, tuulada reerkaagu dego, dee reerkaaga iyo geeliina iyo xoolihiina arigana waa ku raacan kartaa. Laakiin waxa weeye haddaad tira waa bixinaya Soomaali waa soo saaxida, kama bixin kartid. Meeshaan adaa wakiil looga ahaa, waxa weeye inaad ku noolaatid baan wakiil looga ahay, laakiin inaad cid kale siisid wakiil loogama tihid.
Sax.
Intaas waxaan rajaynayaa Suldaan in Soomaaliya ay isla fahanto.
Waa run.
In la isla fahmo. Anigu Etoobiya mar beri baan tagay, dhaqankooda waxa weeye qofka Soomaaliga marka arkaan maba maqli karaanba.
Miyo waalay. Waan ku noolaati, waan ku noolaa, waa ka soo dhoofay.
Haddii Etoobiya waxaad leedahay $1 Allah ka dhiga hadduu galo, Suldaan, lagama soo saaro nimankaas sidoodaba. Ma aqaan in aragtay in kale, Soomaali badan oo meeshaa tagtay way og tahay.
Waar anigu waan ku dhalan gaadhay, anigu waan soo maray, intaasoo sannadood baan joogay.
Dhaqan noocaas
Ballanka Ilaahay waxaad is odhanaysa waa bini aadmi inaanay ahayn. Haddaad istaago qof bini aadmiya wax sii oo aad ku siiso riyaal ama dollar, 900 oo amxaaraaba kusoo diraya masoo dollar buu isoo kayug baa lagu soo gelaya inaad ka baqaysay moodaya.
Maya Sultan, waxa weeye anigu beri baan tegey, waxaa masooyinkaa kala kulma waxaan leeyahay waxaa ka mid ah dukaan haddaad damacdid inaad wax ka gadatid, wuxuu isku dayayaa haddaad waa inaad wax gargatid damacdid iyo biniaadamku khasab maaha inaad dukaan ka soo gasho wax ka gadatid. Imisaad dukaan maalinta gashaa wax ka fiirisaa, wax ka baayacdaa, isaga tagtaa. Wuxuu isku dayayaa inuu khasab wax kaaga iibiyo. Balkiyaad inta soo raratay oo tuurta soo saaratay tiri dhulkaan adaa maaragtay ila wadaag oo dukaan ka samayso oo ciidamo militariga soo degso oo bahalka soo degso oo 120 milyan, 130 milyana yaa beri kaa kicinaya? Soomaaliya haddaan isku tagno cidina ka kicin kartaa ma jirto.
Cidna wallahi, cidna, cidna.
Laakiin maanta inu jaanis haysanaa, jaaniskaynu soo haysanaa waxa weeyaan inaynu nidhaahdo war annaga dhulkaygu beec maahan, Ilaahay bad kuma siin, annagu saa rabnaa isku eryano, siyaasadaan rabnaa isku hayno, qabiiladan hoose waxaan ha jiraan, laakiin annagu Soomaaliyana la yidhahdaa ama Soomaali baan nahay, dhulka iyaguna beec maahan. Haddaad bada helaysidna adeeg ku jirtaa meel kale haddaad ka helaysid, laakiin inaynu tuurta kusoo xambaarano taas waxa weeye cid yeelaysa ma jirto.
No.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxa weeye Suldaan saa sheegtay weeye, hadduu daacad arrintan ka yahay, inta soomaalinimada ogol, inta ogol waxaa la yidhaahdo in dhulkeeda aysan beec ahayn oo waqooyiga Soomaaliya ku nool waa inuu taageeraa oo aad adigu ugu horreysid oo dadka kaloo xalaasha ah oo Burco, weliba meesha Burco la yidhahda ay ugu badan yihiin dadka ay ku nool soomaalinimada ogol oo aragtida iyo fikirka dheer leh aan qaadifada soke iyo waxyaabaha hoose.
Aan ku wareegaaleysanayn dadkaas waa inuu taageero weeye, ma garatay?
Sax.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maantay waxaa la joogaa 2024. Waxa weeye maanta inagoo Soomaaliya saa usoo tuban, wax dhici kara maahan. Cadowgaas hilibka ceeriin cuna oo aan cadaysan inuu dhulka iyaga qaato wax suurtoobaysa maahan, iyo bad aanu leenahay. Soomaalina waxaa rajeynaya haddaa isa erey baan kaa qoray, waxaa tiri shalay Daarood mideeya, maanta waxa weeye Soomaaliya mideeya. Marka waxa weeye tilaabadu qaadaan Suldaan, ninkaan dhinac kale u shaqaynaysaa khayrka amaystiri isagu, laakiin waxyaabo kale
Wayna mideeyey. Eeg, isagu hunguri iyo balaayo iyo boob iyo waxbaa waday, laakiinse isma lahayn tanaa dhacaysa.
Absolute, wallahi isma lahayn dhinaca
Isma lahayn ninkani. Imikana bal ila dhegayso, waxaan idhi meeshan la wadaa waa Awdal, gobolka Awdal weeye. Ummad la yidhahdo Ciise iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Akishe baa degan.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliyeed waa inay maamul aqoonsataa Soomaaliyeed. Halkaasuu kugu daayay dabeed. Saasuu kugu daayay.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Saasuu kugu daayey.
Maya, waa tabtaas. Maya, tabtaas weeye. Suldaan, waxaad ka yaabtaa adigu hameen hore iyo hameen kasii horreeyey iyo dadkii isaga taageerayay oo beenta iyo khiyaaliga iyo wixii taageerayay waa iska shuuqeen. Waa aragtay ninkaan maxaadkaa shalay markuu hadlay oo uu yiri, bal fiiriya, wuxuu leeyahay laba generation, macnaha waa dhaxal wareejin, laba generation. 100 buu rabay sano, 100 sano waa afar generation buu yiri. Marka 2 sano ee 50 sanona waa laba generation. Maanta sida ay wax yihiinna berri maahan buu yiri. Eeg macnaha meeshu ka fakerayo ninkaasi. Waa dhaxal wareejin inagoo saa usoo tuban oo 2024 la joogo, abxaarka wuxuu taagan yahay laba generation waa lagu filan tahay, inkastoo afar generation oo aan rabnay.
Aan rabay Aan rabay. Mid baa yidhi, mid baa ka hadlay Hargeysa, wuxuu yidhi mataqaanaa, aniga maxaa iga galay gaari fiayda iyo guryaan ka dhisanaya marka Etoobiya timaado, inankayga hadeege, inankayga iyo inankiisa
Aad iyo aad.
Ha isku dileen. Bal hadda Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadkii halku marayaan kuu sheegaya. Kaasi Soomaali maya, inankiisa uga tegaya hadimo iyo dhibaato inuu kusii baabo. Wuxuu yidhi aniga waxba igama gelin markan ku raaxaysto lacagta laga qaatay iyo nimankan ee gaadhi fiayde iyo guri iyo aan iska inta noolahay.
Aad iyo aad.
Hadhowta inankayga iyo inankiisa iyo Amxaaro meeshay doonayaan isla qabteen buu.
Tabtaas wey Suldaan. Arrin yaraan kaaga sheekeynaya. Berigaas aan tegey 2007-dii bay ahayd oo hotel baan ka kiraysanay ani yar kaloo waddanka Sweden baan ka tagnay. Markaan meesha tagnay baanu inta lacag dollar telefonay baan hotel degnay. Markaasaa 15 beri u qadinay. Berigaas 10 bir, 100 bir baa lagu seexanay hotelkaan degnay.
Waa gartay.
3 habeen markaan deganin ayaa waxaa dhacday reera Dirdhow ka yimid oo Ciisaayo meesha deganaa waxay dhaheen, "War imisaa kor ku degantiin meel dabaqoo sare?" Oo markaasaan niri 100 bir. Bay dhaheen, "War meeshaan hoose oo dhulka ah baa lixda ku seexanaaye, laba qol baa banaanaan iyo beri kiraysta oo 40 habeen baa qata." Naagtii receptionka, anagoo maxaari maana noqonay, naagtii receptionka ayay u yeertay maamo reerkaas Ciisaha. Markaasay tiri, "Qolyahan Soomaalida ah ee labada qol ka kireeya beri." Waayahay bay tiri naagtii soo joogtay. Waagii markuu beriyey ayaan niri, "Naa gurigii meesha uga soo wareegaynaa noo habeen." Waayahay waxay tiri, "Iska baxo, soo quraacdo." Waa soo quraacnay, waa soo laabanay, soo qadeeyay tiriyo. Qadadii baan usoo laabanay, say tiri, "Waan kireeyey."
Bokaa.
Waan kireeyey oo sootaan aan niri maaragtay ku heshiin inaan noo bedeshido meesha lixdanka ah. Aduu meesha waan la dagaalamay oo dagaal iyo buuq baa dhacay. Qolyo Soomaaliya meesha deganaa baanu soo dhex galayoo waxaana la yidhi, "Maxaa dhacay?" Sheekadan uga sheekeynay, war meeshaan baan 100 kaga kiraysanay, lacag baan u qadinay, meeshaan soo raqiiska ayaanu xalay sii carbuunanay, reero Soomaaliya ka guurayaa noo sheegay. Nin baa inta been loola baxay bi, "Waryaaya, war meeshaa weligiin ma timaadeen horta Etoobiya leeyaha?" Markaasaa ku niri, "Maya, waa markii koowaada nimid." War wuxuu yidhi, "Etoobiyaan lacag idinka gashay horta lagama soo celiyo, ma garat?" Wax kaa galay Etoobiya lagama soo celiyo.
Wallay ka tahay Walle.
Wuxuu yidhi, "40-kaa bir wallaahi inay dhimatay ka xigtaa lacagtaasi inay u baaq inay jeebkiina kusoo laabato afar ilan 100 baa ku seexanaa qolkii moogta macnaa qof.
Waa gartay.
Macnaha anaguna waa afartanka in loo baaqaan rabnay, afartankaas ba iyadoo dhimasho ka xigtaa. Ma ka fakaraysa ganacsigeeda, ma ka fakarayso, ma garanaysaa, macaamiisha iyo howlahaas iyo nidaamkaas. Waxay ka fakaraysaa Etoobiyaankaas ay ujeedaa afartankaa bir bay ku dhimanaysaa ama dhimasho ka xigtaa, ma garan?
Sax.
Adeer idin duceeye, wuxuu yidhi, "Meeshaan lacagtaan haddaa mar qadinteen inta idii harsata ku deganaa."
Bes. Waa runtii, waa runtii, waa sidaa. Wallaahi waa tabniga ku dheganaana markay kaa dhammaato.
Wallaahi tabti
Ayaa iskaga tegaysaa intayse lacag haddaad u dhiibto.
Waa isaga tagnay de.
Haddaad lacag u dhiibto.
Wallay ka tahay.
Wallay ka tahay, adigay ku taallaa.
Wallaahi 10 beri ka badan baa suldaan deganeen oo xoog ku deganeen hadda waa xoog caadi baan ku deganeen iyo annagu afka isku buurayno aan salaan tahay xitaa isgeen, ma garan.
Ka waran. Waa gartay.
Bal kuwii inta soo xambaaranay niri kaalay dekadii dhul baan siinay, bal ka warrama.
Waa cajaa'ib, wallaahi waa cajaa'ib.
Mideeda kale waxay ku dacwoodaan ciidamay soo galay Soomaaliya beriyo xaggay ka joogaanoo Bay iyo Bakool. Horta dadku waxayse kala saari kareen siin iyo saadka baan tiri mararka qaarkood. War ciidan cuna oo meesha maxaa la yidhahdaa meel marna baxayo marna soo geliyo xuduud ka soo gelayo iyo dhul la saxiixay oo la yidhaha adigu qaado, ma waxaas marmariyaa, suldaan?
May, may.
Dee intii dadku waa inay siin iyo saad kala saaraan.
Ma jirte, maya, waa munaafiq. Eeg, waxaa la yidhahdaa munaafaqado sowkan leh 88-kii markii Soomaaliya na laysay, Etoobiya ayaa abaal nagu leh. Waa been. Markii Migiste uu dhacay, ma garanaysaa? Nimankii SNM haye ee dee Migiste wayna soo raaceen, Burcaya Hargeysa soo galeen. Malas baa dib loogu dhiibo, intuu Malas baa ugu yeedho, wallaahi waxa lagu laayay Addis Ababa janaaradii iyo kornayladii. In yaroo Kenya oo carartay baa ka sarfayftay. Mid mid baan u garanayay, waa la cuna.
Kawar kawar.
Abaalkaad sheegaysaa waa kii sababtii la cunay.
Maya, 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 maya. Mideeda kale suldaan, dadkaan u dacwoonaya waxa weeyaan waxa weeye waynu soo dhaweeyey xagga soo dhaweey, waxa waxba kama jiraan. Waxa weeye ninka Baabi'iyey wanaag Ma jirto, ma garan yaa suldaan.
War xaggay naga soo dhaweeyey? Dahabkay ka furan jireen hablaha. Wadooyinkay hablaha ku qabsan jireen. Aniga hayaana ii sheekeen waxani waan soo taagnaa.
Maya, maya.
Dahabkay ka furanayay oo wallaahi.
Maya, sidaas weeyaan. Maya, maya, sidaas wey suldaan. Waxa weeye dad baa waxa cajiibka waxay tahay dhuuntaan dad baa maanta anigu waxaan fahansanahay dadka intiisa badan oo xalaashahay waxaan way og tahay. Maanta waxaa la yidhi Soomaali hore umaamada waxay tiri waa baahanay bakti looma cuno, laakiin dad waxaa jiro shilin maaragtay maanta ay u muuqato iyo hunguri yar iyo meel soke, laakiin aan ka fekeran mustaqbalka dambe. Ninka ka fekerayo oo la soo fadhiistay, bal inta qarsoon waxaad weydiisaa qofka Soomaaliga ee hadda ninkaa shalay maqlay. War ninka maanta la soo fadhiistay la taliyihii dhammaayo ninka Abiy weeye, ninka shalay hadlay, Ridwaan ninka la yidhaha. Bal inta uu dabli ka sheegay inta qarsoon ka warramo nimankaas istaraatiijiyada u aasan. Ila nimanka waa niman guunayo ka weyn oo intaas sano kunoo sano dowladda haya. Inta u aasan oo hargaa ay xireen iyo inta u aasan oo istaraatiijiyada ay rabaan dhulka iyo badda inay ku qaataan, bal yaa qiyaasi karo maanta oo inta maaragtay intuu dabli ka sheegay baa inuu ku filan tusaale weyne. Marka suldaan, hadalka waa dheereeyay, aad baad u mahadsan tahay.
Jazakallah khayr.
Wacyigelintaadana waa kaaga mahad celinaya, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Soomaalida xalaashaana adaa suldaan waa, aad baan kuu salaamaya suldaan.
Aad baad mahadsantahay, jazakallah khayr, maasha Allah.
Jazakallahu khayran.
Marka waxaynu leenahay, Ramaaxow, meesha 99 lagu cabi maayo. 99 oo ninka xabagta Burco soo saaray, tii kabaa lagu toli jiray labadii sagaalaad yaa ayaa halkan isla soo taagay. Farshoole fooqal farshoole noocaa soo miidhan yaa kula magaca oo dulli iyo heeriyo gumaysi. Eeg, ninkan Itoobiyaanku dadkii gumaystay dadku ka qayb galay xita Xayla Salaasi markii mala adduunyada la qaybqaybinaya waxan yaa. Markaa niman yahow, waxaan leeyahay haddii aynaan meel uga soo wada jeegsan waxaa oo aynu daawanno yaa ninkaa qowlalada madaxdu ka gashay waa lagu ceeboobaya saaqow iyo maxaanku idhaahdaaye, maxaanku idhahdaa, waaba laga soo dayrinaya. Waxaa lagu leeyahy malakumeedkii baa murjimka ahin si xun u go oo silaca. Ilaah baanu kuu barin. Ummad Ilaahay abuurtay oo derisa buusaa madaxiisa ugu geliyey. Markaasaa afar yaroo baha waloo istijada cabo marba faalfaalinaya ayaa waxay aaminsan yihiin koran dhaqale inuu mujrim ka dambaynayo. War wallaahi baanu ka dambaynay, hanna lahayn. Nimankanana way ku shaqaystaan. Ya waa aw raraya raray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal muxuu idin taray baha wale? Anaa abadde idinla ololaynaye, muxuu idin taray? Miyaanu layn reer Yuusuf idinme? Muxuu idinkaga tegey? Markaasaa inaad waraaba cadde oo garanaya dee aabbihiina xanuun dilay iyo qabyaaladii yaa Meel ku degti. Marka waxaan leeyahay, joojiya munaafaqadda. Wallaahi baanay soconayn oo bilaahi soconayn oo tallaahi soconayn, waynu kala baxaynaa. Waayo, amxaarku intu soo maro ege, markuu baal ninku ku jeedalo, jeedal kula dhaco, soomaad arag, waad hayin baad u noqonaysaa. De waxaan Etoobiya dega wuu garaacay, dad maaha, waa dad la karbaashay weeye, karbaash aan xornimo ku dhalan. Ninkii Ilaahay u naxariista Siyaad Barre la odhan jiray inuu baarqab ahaan baan idiin tilmaamaya. Saldhig weligii xabad nool naguma ridin, xabad nool nool wallaahi baan nagu ridin, ta dadka kaga ilmaysiisay iyo gaas maas iyo waxaa mooyaane. Blace kaga daranta laamiyada naguma soo doonan jiray, annagaa doonan jiray saldhigyada iyo ku weerari jiray. Bal ka warrama, miyaanay dowlad ahayn? Bal korona qolo yidhi dowlad baa sheeganaya. Midda kale, meesha Cabdiraxmaan Turka uu susay ee ina Cigaal ka ashahaatay ee ina Riyaale ka hulleelay ee Siinayo weer jeerka saaray ayuu ku leeyahay, anagu korona baan keenayaa, dhul baan iibinaya, waxaan keenayaa ictiraaf. Ina Cigaal nin Isaaqoo ka siyaasan salaami jira wuxuu yidhi, meel kastaba dhabarkay noo soo jeerta waa kuwa nimankaa wax wada lahaydeen Soomaaliya la hadlo. Waa duubanta baasarin iyo baasarintu dhasha ee dadka beenta u sheegaya. Eey baa tihiin makhnuudiina oo masaariifsada baasha magaalada Hargeysana. Haddii aan Isaaq laga qaban, waa caynkaasay wada noqonaya. Burcana haddaan xaafadda Habar Jeclaa ee inamada yaree reer Daahir waxay wadaan la joojin waayo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maahay, ogaada. Anigu waan idiin digay oo waan idinla hadlay oo dadka magacayaga Habar Jecle reer afarta yaree baha walbaabiinaysa haddii la joojin waayo, wixii meeshaa ka dhaca wallahi shaqadayda maahay, ogaada. Haddaan ciidan Burcaa abaabulaya anigu, ogaada, layma sheeginayo, igu soo celi ma garanayo. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Inan yaroo ka yimi hayayaal iyo cuboolayaal baliyafiro xabashiya ayaa doonaya inuu wax magaaladayadii waxa ku sameeyo. Waxaanu yeelayno aqbalayna maa, ogaada. Waxaanu aqbalayno afartiina yare reer Daahir, wallahi waanu iska keen qabanaynaa oo bilaahi iska horena waan idinku digay, joojinna weyda wixii. Ogaada, ogaada, waa joojin weydeen. Haddaad joojin weydaan wixii meeshaa ka dhaca, inankaas yare sirkhaankaa ina waraab cadde haddaad qaban weydaan iyo ninkaa walaalkii dilay, dee anigu ma dhow maan maqlayniyo igu soo celiyo waxaas hadhow aniga imari maayaan, ogaada. Waayahay, waxa soo hadhay Isaaqan beentaa. Waxaan idin leeyahay, waryaa, waxaan baarlamaanka sheeganayo, ninkan mooshin ku soo ooga oo ka tuura meesha. Yuhuudna halkiibuu fadhiyaa, waliyaane laba kalaan ugu daray. Taasaa la sugayaa dee, soo ma ogay anigu? Maalin walba waxaa laydin sii dhigayaan, idin sii sheegnaa. Waa hirig wey, yaa waa hirig, hirig weeyaan, hirig, yaa waa hirig weeye. Marka waxaan idin leeyahay, ummadiyo Soomaaliyeed, tani waa Soomaalinimo. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh waxaan leeyahay, Xasan Shiikhow, Awdal State maamul ku dhawaaq, saas wuu ku badbaadayaa baddeenna, berrigeenna, dadnimadeennu. Markaa balisaaq waxay iibinayaan baynu eeganaya ciddii laga iibin lahaa. Halow.
Abti.
Haa, wado.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Wad abti, waa aaladii.
Haa abti, xaaladii baad ka hadlaysay baan u malaynayaa ka jirtay wadankii hadda ee soo korodha.
Nacam, taasaa laga hadlaya, ka hadal abti.
Abti, horta markaan laba arrimood ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysan doonta iyo kuwa maqlayaaba hay dhegeystaan. Horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, anagu dadka meeshaa degan baanu nahay.
Wad abti, u sheeg, u sharax abti, Ilaahay khayr ku siiye.
Ee horey loo iibsaday. Marka Soomaalidu waxay ku Soomaalidaasi waxay yidhaahdeen qaacide ay leeyihiin baa jirto, waxay yidhaahdeen darajo axmaar duruna uma dhaafto. Axmaar haddaad hooyadaa iyo aabbaha iyo ehelkaasoo dhan intaad u soo disha tidhaahda waa kuwa dadkii waan soo laayay, duruna uma odhan, subaxa dambena aduu ku dili. Midda kale waxaa la yidhaahdaa axmaara iyo dameeraba ooda u xigtay cunaan.
Axmaar horta ninka moodaya inuu ehel yahay waa taas. Ninka moodaya inuu waxa weeyaan uu wax u soo kordhina waa taas. Ummadda keliya ahee waxa weeyaan nolosha ugu xun Afrika ku nool weeyaan. Marka dadka maanta aaminsan Etoobiya idiin soo kordhinaysa wax, waa dad horta maskaxdooda iyo caqligoodu aynay shaqaynaynin. Etoobiya hadday wax soo kordhinayso, dadkeeda ayay baahida ka daryeeli lahayd. Waa meesha ugu baahida badan. Ninka Itoobiyaankii markuu Jigjiga yimaaduu qadeeyaa, waa la yaqaanaa. Dekadooda qalalin weligeedna Jigjigay ahaan jirtay, dhulkooda inta ka shaysa kama qadeeyaan. Marka dadka baahida noocaasoo kale leh ee yacni saa u baahan inuu yacni nin Soomaaliya oo qaniya oo islaamiya inuu yidhaahdo maanta waxa weeyaan Etoobiya wax na taraysa, dad waxaan arkaa caqli gaaban oo le Etoobiya wax na taraysa oo wax noo qabanaysa. Marka horta ninkii Etoobiya doonayow, dadka kilalkaa shanaad degan eeg oo iyo dhibka haysta iyo waxa ku dhacay eeg. Waxa ku nool maanta gobolka Kililka Shanaad ay ula baxday, waxa ku nool taqriiban ilaa dhowr iyo 30,000 oo dumar ah oo xafaayada xiran oon kaalida xajisanayn. Taqriiban Jigjiga waxa ku nool ilaa dhowr kun oo dumar ah oo nimankaasi laayeen aan kaalida xajisan karayn. Dumar waxaan aqaanaa anigoon ogahay aan xafaayada aan bas raacin, gurigoodana aan ka bixin, kaadidana aan daqiiqad xajisan karayn. Marka ninkii doonaya Etoobiya ee wanaag ka rabow, horta halkaa eeg, waa marka koowaad. Midda labaad, ninka maanta leh waxaan kaga bedelanayaa hawshaasaan kaga bedelanaya, hawl aqoonsiaan kaga bedelanayaa, yacni dalkayga kaga bedelanayaa, ninkani horta waa ninaan habeen jirin. Isaguna laftigiisa waa nin xanuunsanaya, in la iska qabtana u baahan. Ummaddana inay afduubtaan dad dana gaara lahoo waxa weeyaan iyagu dantooda uun socda inay afduubtaan horta sax ma aha oo arrin saxa ma aha. Marka ummadda waxaan ugu baaqayaa, waa Etoobiya adeer, annagay qax iyo dhib iyo aafaanu ku noolahay. Ninkii maanta doonaya gumaysiyow haddee u yeedho, berrina waxa kaa raaca adiga unbaa eegi doona meesha. Marka dhulka islaamka waxaan leeyahay hala badbaadiyo, kaniisadaa laga dhigi, dhulkaa waa la baabi'in. Etoobiya saa kuma joogayso. Etoobiya waxay aaminsan tahay laga bilaabo Jawhar iyo intaa dhulka laga bilaabo Jawhar laga gaadhaan ujeedaa ilaa Awdal inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Marka nin dhulkaagii saa u sheeganaya inaad tidhaahdo boqol waxa weeyaan 20 kilomitir baan siinayaa oo aqoonsi kaga bedelanaya, bal markaad dhulkii iyo dadkiiba iibso maxaa laguu aqoonsan? Horta waa sideeda waxa lala yaabo weeyaan. Marka ummaddan odayaashan waxa weeyaan sunaysan, ummaddani ha iska qabato. Gaar ahaan waxaan leeyahay reer Awdal iyo nimankaa dhulkaa degani waa inay kacaan, waa inay dhulkooda difaacdaan. Diyaar ummadda Soomaaliyeedna way u yihiin. Hana la iska qabta nimankan mooriyaantan kabaha waaweyn ee waxa weeye kiishashka madhaan ee dargeyn wata. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed ka qabto. Marka ninkii Axmaare moodayow, wanaag moodayow, dhulka ay joogaan soo eego oo dhulkooda mara. Markaad dhulkooda martaan wax badan baa idiin baxaya.
Nacam.
Marka dadka nooca u nool waa meesha keli ah ee ninka ku hor socda injirta dul socota aad arkayso Etoobiya ka jirta. Nin waana baahi waxaasi. Maryaha wuxuu iskaga bedela ma haysto, marya wuxuu ku maydhana ma haysto. Marka ninka noocaas dadkiisa u baahan yahay, adiga faaqidu shay laa yuctiihi, isagu wax istaro, isagu wax istaro.
Waa runtaa wallahi, waxba aniga hay tarin, adigu taada ka adkow.
Isagu tiisa hadda tiisaba daryeela.
Tu kale ku dara.
Ku dara ama ninkii walaalkiiba tiirsha, ninkii tiisaba daryeela walaalkiina tiirsha bay ahayd.
Ahe.
Marka waxa weeyaan ummadani waxa weeyaan waa ummad dhimatay, waa ummad caqligii laga qaaday. Dadka Hargeysa ka dabaaldegaya ee yar ee afraadda ah uu ku tilmaa waxa weeyaan waa inay Ilaahay ka cabsadaan ee xishoodaan. Dhibka ku soo socda waa inay eegaan, iyagu dhulka ha dhistaan. Reer maxaa nimankii xag bariga deganaa waa kuwii dekada dhistay ee Garaaca dekada ka dhistay. Marka iyaguna dekada ha dhisaan, ummadda Soomaaliyeedna sheer ha ka siiyaan. Ninka midda kale intuu Xabashi u cararayo Soomaali ka cararaya.
Wataan la yaabanahay.
Weeyaan waa nin waa wax lala yaabo, waa yani
Soomaali maaha de, anaa kule kaasi Soomaali maaha.
Marka dadka
Waa Amxaar wey.
Guhaad Cabdigahayr waa kii lahaa markuu habeenkii gabayga habeenkii la taagay calanka, Guhaad Cabdigahayr gabaygiisii uu ku jiray isma doorin gaalkaan diray iyo Gaalkaan diray iyo daarta kii galay.
Daarta kii galay.
Waa ka gabayga halkaa dusha midabka Soomaaliga adduunka moodaa kale kaama gurine.
Halkaas gudmadoy waa kii lahaa markuu ninkii nimankii uu meesha kaga tego uu cabistay aydaa uu kaga warramay.
Ahe ahe.
Marka wixii unbaa maanta ina haysta. Madaxdii Etoobiya soo martayna nin waliba wuxuu ku taamiyey dhulkaas Soomaaliyeed inuu qaato, waxaana u qoran oo Etoobiya u qoran inayna dhulkaasi uu waddanka ka tirsan yahay. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed maanta hadhowdin hadda wararku waxay ii sheegayaan, inkastoonan xaqiijin oon xaqiijin doono kuu soo diri doono, inay meesha la yidhaahdo maxaa dhahdaa Aw Barre inay ciidamo badaan xalay kusoo waabariisteen oo dhowr ilaa dhowr iyo toban kun oo askari ah loona soo wado oo lasoo socdo. Marka ninkani waa nin weerara. Marka waxa weeyaan waa nin socda. Ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaa degana dhulkooda ha difaacdaan baan odhan lahaa. Muuse iyo afraadan wareersan ee waxa weye waktigoodii dhammaaday ee maalinku 20 jirka ahaa iyo maantuu 80 jir yahayna dhiig iyo xaaraan faraha kula jiray, dhiig iyo xaaraantii islaamku ay dhatireenna ummaddu ha ka diyaar garowdo.
Waa gartay.
Waxa weeyaan war haddaad dhowdihiin, war annagay dhib nagu dhaceen, war annagaa nala iibsaday, war annagaa baaba'nay, war annagaa waxba noo hadhin, war annagaa dhinacna noo caymanin, war annagaa weli qaxay ku jira. Awowgay qaxuu qaxayay, aabbahay baa qaxay, anna waan qaxay, ilmahayba haddaynu qaxo qarkii u saaray
Waa gartay.
Joogo ka soo qaxay. Marka haddaad qaxaa doonaysaan meelaad u qaxdaanna ma jirtaan oo doonaysaan inaad sidii reer Falastiin aad waxa weeyaan Oromadii Axmaarada adugu guryaha u maydhaan oo u dhaqdaan, dee waa mid idinka idin yaala, waana aafe idinku dhacday, ummad rugmadaysana waa sida u soconaysay. Meeshan waxa ka soo socda nimankan siyaasiyiinta sheeganayaay wadda ku jirtaay yayna ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa degan ee muslimiinta ah yayna diintooda iyo dadnimadooda yayna u horseedin inay baabaaday ummadaasi Kristan isku bedesho. Waddankan hadda lagu yidhaha wadamadan koonfurta Suudaan lagu yidhaha, markaad ninka wada hadashaa aabihii isaga iyo aabihii baa kristana, awowgii waa islaam laga bilaabo ilaa xageeyu islaam ah. Waa ummad sidii baa laydin rabaa in laydin bahdilo. War noloshaad Etoobiya ka sugayso isagu haystano waa ninka keliya, waa ummadda keliyaheed arkayso injirta isagoo kula socdo injirta saaran, waa nimanka keliyaheedan seexan karin injirta iyo baasha tafkida la yidhaah.
Waa gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed war baraaruga, war caqli yeesha, war iimaanka isku soo celiya, war dad dhul qaniyaad joogtaan, war islaam baad tihiin, war idinkaa ismaamula, war Ilaahay ka cabsada, war dhulka difaaca. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa hadday nimankaasi soo dhaqaaqaan qoriga ha la qaato. Saqiir iyo kibiir nin waraba meeshaad ka gaadho waxa weeyaan faashka ha la qaato, yaan loo kala harin. Muusena meeluu madaxweyne ka noqda ha waayo, dhulkaasi ha dumo, intay gaala qabsan lahayd ha la dumo, waana hana lagu dagaalamo. Saasaan kusoo gabagabay.
Jazakallah khayr abti, jazakallah khayr. Waay, waa kuwa dadkii garanayay de, dadkii garanayay oo kuwa dadkii garanayay oo kuwa dadkii garanayay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Salaamu calaykum sultan, baan kuu salaamaya adigii aaladaba.
Aad baan kuu salaamaynaa abti.
Dhammaan odayadaa meesha ka hadlay, inkastoo imikuun aan arkay, ma garanaysa, hawl baan ku mashquulsanay, aan arkay kaa dambe u hadlayay aan kusoo gaadhay. Iyo horta waxaan u malaynayaa dadka hadda jooga, suldaanow, waxaan u malaynayaa inay dhalinyaro yihiin, dad aada u yaryar. Waar nimankii dowladdii Soomaaliyeed oo dhisan oo aynu dowlad iyo system leenahay oo arday iskuulla tagta aynu leenahay xabashi u soo kaxaystay ee kaalee dalka nala dumiya yidhi, maanta miyayn ma wax cusub bay nagu taho Inaan hore u aqoon inay dalka iibiyaan?
May. May. May.
Allah naxariistee Siyaad Barre hore yidhi dadkaasaan ka hor joogaan balaayadaa dalka kala qoqoosanaysa jabhadii ku kacay. Wixii jabhad ku kacday xabashi u tagtay, kuwiina baray xabashida, Cabdilaahi isugu horreeyey, ee Caydiid ku xigay, ee Besarab ku xigtay, wixii baa weli nool. Markaa hilibka Soomaaliya ee halbaa qalan soo maad maqli jirta, xabashidu way aragtay in maanta ay qalan yihiin. Markaa horta qofka maanta wax qariiba ka dhiganaya in nimankii dalka dumiye ay dalka iibiyaan waa la yaabaa.
Waa garta.
Midda kale, ninka Gadabuursi ee maanta raba Muuse Bixi waa xabashi.
Waa run.
Asalna xabashi bay ahaayeen.
Waa run.
Oo odaygii maalintii dhawa dhintay in Xaaji Cilmi isiguu ku dhashay iyo axmaar buu ahaa.
Soomaad garan? Waxaan oo dhan Etoobiya ka yimaadeen, waa Oromo. Ina cashuurta iyagu shaqaan dadka ogol ee Xabashida u diidaya. Annaga mayna kala xigaan.
May.
Laba Xabashi, laba gaal.